La macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrika ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsane ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay. Taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsi ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa ogtihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa ogtihiin maanta arrimahaas waxaa laga hadlaa waxay tahay.
Xildhibaanada buuqa kale oo gadaala hoogo yareeya. Wasiir su'aalaan weydiisan jawaabsay ka jawaabaysaa, warkeeda hala dhegeysto walaalayaal, idinku waa mahadsan. Buuq gadaalan hala yareeyo.
Arrimaha sida ugu jawaabay su'aalahayga waxay tahay arrimaha laga hadlaya diinta iyo wadatashiga. Waxaa ka hadlaya waxay tahay waa arrimahaas wadatashiga, qof walba waa laga tashtay. Arrimaha da'da wasiiradda ee ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas awgeeda su'aalaha maanta ee tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo, laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed ka soo horjeesanayo anaka halkan uma keenin. Haddaa qodobada guddoomiye ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada islaamka. 2, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. 3, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. 4, qodobka 24aad, korsishada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Intaasaana ku hadlay afartaas qodob waaye waxa sharuucda islaamka diidayo. Wixii intaas gaarsan oo u baahan inaan laga hadlo diyaar baa u nahay inaan laga hadlo. Waa mahadsantaa guddoomiyey. Wax arrinta waxaa rabaa keliya xildhibaanka oo ka hadlay arrinta oo shalay la wareejinayo. Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka sheerka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhageysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegeysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ii tahay inaan maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayay waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaya inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyey anuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walba laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaan la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa.
Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Labo, waxaana ku daro oo kaftan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudba sareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay wasiiroo dib ugu noqo hadalkeena oo ku jiraa meeshaas, hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaa dhahay gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama ku soo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa, arrimahaas kaysas badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii la soo laabto insha Allah guddoomiye arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo, maalin walba siyaasi iyo kiisaska kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo, kiisas badanaa jiro la u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan waajibaada idinkan naga saaran xildhibaan, xildhibaanadii baatiina ummadda Soomaaliyeed matalayay, kiisaska socialka oo bini'aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.